Ratusan warga Mogadishu menghadiri rapat umum yang diminta oleh pemerintah untuk memprotes Al-Shabaab. Al-Shabaab telah melancarkan pemberontakan terhadap pemerintah Somalia sejak 2007 dengan tujuan menegakkan hukum Islam secara ketat.
Salah seorang pendukung datang dari daerah Galmudug, di mana Garat Nur mengatakan kotanya baru saja dibebaskan dari kelompok bersenjata. Menurutnya, ini adalah pertama kalinya warga Mogadishu melakukan protes terhadap Al-Shabaab di Mogadishu.
Maanta waxay isku soo baxeen garoonka weyn ee Stadium Conis, ku muujinayaan aragtidooda ku aadan sida ay ugu diyaarsan yihiin inay la dagaalaan kooxaha khawaarijta ah. Kacdoonkan oo maanta loogu magac daray kacdoonka Muqdisho iyo dabargoynta khawaarijta.
Xalay 4tii habeennimo ayaa waxaan ka soo baxay magaalada Masagoweyn ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug. Waxaan u imiday bannaanbaxaan maanta Stadio Conis ka dhacayo inaan ka qayb galo. Maasha Allah, waa wax aad u wanaagsan shacabka Soomaaliyeed ee boqolaal kun ah inay maanta u soo bannaanbaxaan khawaariijtii muddo badan laga aamuso.
Presiden Hassan Sheikh Mohamud disambut sorak-sorai dari mereka yang menghadiri rapat umum tersebut. Ia pun bersumpah untuk melindungi rakyat Somalia dari Al-Shabaab.
Daaleen xasuuq iyo dil iyo maxaanku yidhaahdaa qaabdarro oo dhan. Marka waxay joogaan inay yidhaahdaan bes, waa nugu filan tahay intaase, raalli ahaada. Niman raalli ahaanaya ma aha laakiin.
Pemerintah Somalia dan milisi klan sekutu telah menekan para militan dari sebagian besar wilayah sejak melancarkan serangan besar Agustus lalu. Tetapi Al-Shabaab telah membalas dengan serangkaian serangan, termasuk pemboman di ibu kota Mogadishu.
Ma yeelayno dadka Soomaaliyeed in sidaasi ay argagixiso khawaarij ah u gasho, ma yeelayno. Waxaa intaas dheeron dadka Soomaaliyeed hadda ka horna u sheegay, haddana ku celinaya, kuna ballan qaadaya: qofkii Soomaaliga ahay oo Shabaab inuu dilo aan kala dagaalanay, qof kaloon u ogolnahay inuu dilo ma jiro. Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa maalin dhaweeto.
Kelompok bersenjata itu telah didorong oleh serangan pemerintah di masa lalu, namun mereka bisa kembali mengkonsolidasikan kelompoknya dan kembali menguasai daerah-daerah yang tidak dapat diberangus oleh tentara pemerintah. Nusantara TV melaporkan.